الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. In sha Allahu tacaala waxaynu caawa isku dayi doonnaa inaynu risaaladan kooban oo ku saabsan cilmu alcaqiida aynu biidni illaahi wa bicawnihi wa fadlihi inaynu akhrinno, innagoo Ilaahay weydiisanayna inuu subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo sida saxda ah oo ina fahansiiyo wixii aynu ilownina, ina xusuusiyo wixii aynan garanayna, Ilaahayna baro, inagoo Ilaahay ka baryayna subxaana wa tacaala. Kolley risaaladu iyo wakhtiga ay haysato uu iska kooban yahay, oo kitaabku waa kitaab caqiide ah oo mufiida, laakiin caqiidadu waa wax u baahan bastin iyo fidin iyo faahfaahin. Mar hadday sidaa tahay, laba habeenna lagu dhammaynayo, wakhtiga uu haystaana uu kooban yahay, xaashiyaha kitaabkuna xoogaa ay yihiin, waxay noqonaysaa in muruur alkiraam la dul maro unbay noqon doontaa in sha Allahu tacaala, meelaha qaarkood la yara iftiimiyo in sha Allahu tacaala. Wuxuu ku bilaabay mualifku tacriif bisaaxibi alcaqiida. Soo kaama tacriif bisaaxibi alcaqiida. Waxaa laysku yaro khilaafsan yahay kitaabkan yaa alifo horta iska leh. Sidaasuu wuxuu kuu leeyahay tacriif bisaaxibi alcaqiida. Marka waxaa laysku hayaa ma waxaa kitaabkan iska leh ama risaaladan waxaa iskaloo alifay ninkan imaamka ah ee Khaliifa Alqaadir Billaah, ma ninkaasaa iska leh mise waxaa iska leh cid kale? Sida labada qowlba waa la sheegaa, laakiin sida raajixa ahi kitaabkan ninkan amiirka ee khaliifka ahi isagu waa meel mariyey markuu khilaafada odaygeeda ahaa, khilaafadii Cabaasiyiinta Khaliif ka midu ahaa, aad ugu nusreeyey diinta, sunnaha kor u qaaday, bidcada la dagaalamay iyo khuraafaadka Muctasilada iyo Shiicada iyo qashinkaasoo dhan badda ku daray ayuu ahaa, aad ugu hiiliyeen diinta, aad ugu nusreeyey. Marka xilligiisii buu meel mariyey. Sheekha kitaabka alifay isagu maaha, laakiin kitaabka waxaa alifay nin kale oo Sheekha Abu Axmed Alkarji oo inoogu iman doona kitaabka dhexdiisa ayaa kitaabka iskalo alifay. Laakiin wadaadkan khaliifka ahi, amiirka ahi, sultadii iyo imaaradii uu haystay awgeed si fiican buu u meelmariyey, jazaahu Allahu khayran. Ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca bay si faahfaahsan uga hadlaysaa oo fiican. Waa laga yaabaa kutubta qaarkood inaan sidan ay uga hadlayso aadan uga helin. Marka masiyaadka ay leedahay waa qarnigii afaraad taqriiban, bayna qarni athaalith waalraabic, labadaa qarni dhexdood baa kitaabkan la alifay. 300 iyo dheeraadkii intaan 400 la gaarin baa kitaabkan la alifay. Waa kutubtii hore ee qadiimka ahaa. Waa midda labaade, caqiidatu salaf, caqiida Ahlusunna Waljamaaca ayuu kitaabku si wacan u qeexayaa. A'immadii muslimiinta iyo culimmadoodii waa ay ammaaneen kitaabka qadiiman iyo xadiisanba. Markaan kusoo dhowaano, wuxuu yidhi atacriif bisaaxibi alcaqiida, garasho la garanayo bal la tacriifinayo caqiidada tanina hortaalla saaxiibkii lahaa. Alismu Axmed ibnu Alamiir Isxaaq ibnu Alkhaliifata Almutawakil ibnu Alkhaliifata Almuqtadir ibnu Alkhaliifata Almuctadid ibnu Alamiir Talxata ibnu Alkhaliifa Almutawakil ibnu Alkhaliifa Almuctasim ibnu Alkhaliifa Haaruun Almahdi ibnu Alkhaliifa Abi Jacfar Almansuur Alhaashimi Alcabaasi Albagdaadi. Ninkaasaa saaxiibkeedii ah. Waa nisbada xagga nashrinta iyo meelmarinta iyo baahinta uu baahiyey ee uu camalgeliyey, laakiin mu'alifkiisu isaga maaha. Alkunyatu Abulcabaas weeye kunyadiisu. Ashuhra, caanbaxa, magac uu ku caanbaxay Alqaadir Billaah. Mawliduhu, dhalashadiisu 336dii, 336 hijriya ayuu dhashay. Alwafaat 422 hijriya, raximahu llah.
422-kii hijriga ayuu geeriyooday. Qaala Dahabiyu raximahu llahu tacaala, alimaamu Adahabi alxaafid almu'arikh, oo ninkii taariikhyahanka ee xaafidka ahaa, Abu Cabdillaah Muxamed ibnu Axmed ibnu Cuthmaan ayaa la yidhaahdaa. 673-kii ayuu dhashay raximahu llahu tacaala. Aabbihii, ereygan dahab wuxuu ka yimi, aabbihii baa wuxuu ahaa dahable, dadka dahabka ka ganacsada oo dahabka shiilshiila oo dahabka ka shaqeeya ayuu odayg ahaa. Kaana waaliduhu yamtahinu sanaacat dahab, aabbihii waxaa shaqo u ahayd inuu maaragtay dahabka iyo waxaa ka shaqeeyo. Marka waad arkaysaa kutub alxadiidka oo kale, Zayaad nin la leeyahy, ninkii saliidda iibin jiray oo kale. Marka waxa weeyaan xaggaasa arrintu ka timid. 748-kiina waa geeriyooday alimaamu Dahabi raximahu llah. Fi siyar alaclaami annubalaa, fi siyar haddii la yidhaha waa iska macruuf oo Alaclaam Alnubalaa buu ka reebay kitaabka magaciisa, intaasaa ka dhiman. Waxaa la yska garanayaa mar haddii Siyar lidahabi la yidhaahdo cidda uu yahay baa la fahmayaa. Mujaladka 15aad, safxada 137. Caasha, waa noolaa ninkan amiirka ah, 87 sana, 87 sannadood, siwaa shahrun, bil mooyaane, wa 8 ayaamin, iyo 8 cisho. Wamaa calimtu, ma ogi, axadan qof min khulafaa'i haadihi alumma, ummaddan khulafadeedii ka mida, balaga gaadhay haada sinna, da'dan iyo cimrigan uu isagu gaadhay, xataa walaa Cuhmaana, xataa Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu waa ka da'weynaa baan isleeyahay buu leeyahay. Laakiin Cuthmaan rag baaba yidhaahda 90 sanuu ku dhintay, qaar 87. Marka Cuthmaan inuu ka da'weynaabaa suganoo uu ka da'weynaa, ama way isku da' bay ahaayeen. Qaar baa 82 Cuthmaan buu ku dhintay yidhaahda, 83. Marka waa dhici kartaa in 90 aanu gaadhin, Cuthmaan uu ka da'weynaa. Athanaa'u calayhi, ammaantii la ammaanay. Axya sunnata, sunnihii buu nooleeyey, fii waqtihi, waqtigiisa, wa nasharahaa, wuuna faafiyey. Qofka diintan islaamka ehelka u ah ee Ilaahay uu diintii ku fahamsiiyey oo cilmigii shareecada ku fahamsiiyey, diintu hiil bay kaaga baahantay, oo dacwaddu hiil bay kaaga baahantay, oo kitaabka iyo sunnuhu hiil buu kaaga baahan yahay. Waa faafintiisa, barashadiisa, bariddiisa, ku dhaqankiisa, ku camalfalkiisa, daacadnimadiisa iyo ikhlaaskiisa waa laga maarmaan. Nin waliba waxa weeyaan inuu isweydiiyo: maada qadamta lidiin illaah? Waa su'aal qofka inuu isweydiiyo had iyo goor aale mudan. Ilaahay diintiisa maxaa ku darsatay adiga? Maxaa ku darsatay oo hormarsatay oo Ilaahay caawa hortiisa ku yaala? Fii waqtihi wa nasharaha, waa faafiyey. Wa qamaca, waa madax jebiyey sheekhu oo waa caburiyey ahlu zayqi, kuwii baydhidda iyo xaqa oo laga iisho laga leexdo ehelka u ahaa, oo min alkafarati, gaaladii ka mida, wa ahlulbidaci walahwaa, dadkii ahlubidaca iyo bidcada iyo hawadooda wixii ku socon jiray. Qaala Ibnu Taymiya, Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam Ibnu Taymiya raximahu llah, fii majmuuci alfataawa, majmuuca alfataawihiisa wuxuu yidhi sheekhu mujalladka afaraad. Sidoo kale alimaamu Ibnul Qayim raximahu llah oo ayaa isaguna waxa oo ardaygiisi ah Ibnu Qayim, waa Ibnuqayim iyo Ibnu Kathiir iyo waa ardaydii Ibnu Taymiya. Marka raggii ugu khatarsanaa ee ardaydiisa soo baxay bay ahaayeen labadaa sheekh. Marka Ibnulqayim qudhiisu sida Ibnu Taymiya halkan uu ugu sheegay, kitaabuu leeyahoo Axkaamu Ahludimma la yidhaahdo, Axkaamu Ahludimma ayuu isna ku sheegay. Wa kaana fii ayaami Almutawakil, Almutawakil khaliifihii la odhan jiray, ayaamkiisii uu khilaafada hayay wuxuu ahaa qad caza alislaam, islaamku miduu xoogaystay, xataa alzama ahlu dhimma, ilaa lagu dirqiyo lagu khasbay ahlu dhimmihii bishuruudi alcumariya, shuruudii Cumar loo nisbeeyey. Ahlu dhimma, dhimmadu luqada marka la yidhaahdo alcahdu baa la yidhaahdaa, istilaaxuna waxaa loo jeedaa iqraar bacdu alkufaar calaa diinihim, in loo oggolaado gaalada qaarkood diintooda inay haystaan muslimiinta ku dhex nool, calaa wajhin mucayan, laakiin qaab cayiman inay u haystaan. Shardi laakiin maxaa ah? Bishardi badli ljizya, bishardi badli ljizya, badli aljizya, inay jizyada bixiyaan, si inay jizyada bixiyaan oo axkaamta shareecada laga reeb bixiyaan, xataa yuctuu ljizyata Can yadin wahum saagiruun baa Ilahay yidhi, soo ma? Jizyada inay bixiyaan. Shuruud alcumariya waa macruufoo Cumar bn Alkhadaab baa xilligiisii dejiyey, radia allahu tacaala canhu. Shuruuddaas dadka ahlu dimmaha ah ee muslimiinta ka hoos noole gaalada ah ayaa uu u dejiyey qaabkay muslimiinta ugu dhex noolaan lahaayeen, cibaadaadkooda siday ka yeeli lahaayeen, labiskoodu siduu noqon lahaa iyo gaadiid fuulkooda. Sababtuna waxay ku timi uu ilzaamiyey ninkan amiirka ah. Sababtuu ku ilzaamiyey isagu waxa weeyaan, taariikhdu markay ahayd 403dii, oo markaa geeridiisiiba ay 18 sane ka dhiman tahay, ayaa waxaa geeriyooday magaalada Baqdaad nin la odhan jiray Ibnu Israa'iil, oo nimankii nasaarada odayaashii u waaweynaa wadaadadoodii ka mid ah. Islaan uu qabay baa dhimatay magaalada Baqdaad. Islaantii baa janaasadeedii la soo saaray. Dabeetana durbaan bay daba wadaan janaasadii oo ka docgaraacayaan, saliibkiioo weyn bay xambaarsan yihiinoo ay daba wadaan, maxaan ku idhahdaa, meydkii islaanta. Waxay kaloo samaynayaan, maxaan ku idhaahdaa, shamacyo ay shideen bay wadaanoo maaragtay intaba astaantii diintooda ah. Arrintii baa buuq dhalisay, waa laysku dhacay, muslimiintii waa isku dhaceen. Dabeetana kiniisadoodii baa la galay, xitaa wixii kiniisadda yaallay waa la boobayoo waa la dhacay. Dadka qaar baa markii fawda iska dhacdo iska jecel, moog tahay, intaa uu caadiga yahay waxba ma baxdayo, ma boobayo. Markuu arko inay magaaladu yabaqday ayuu gacanta gelinayaa meesha wax ka qaadi karo. Marka qaar badanoo muslimiina baa iyagana u dusiyo wax badan ka qaaday. Ninkii khaliifkaa wuxuu yihi: "Warii kaali, Ibnu Israa'iilow." Dabeetana waa ka dhaga adeego adu markii dambe u yimid oo aqalkiisu geliyey, waa ku badbaadiyey. Kadib uu marka soo nooleeyey arrinkan, uu soo nooleeyey fitnadaasna xoogaa uu dejiyey. Ninkan Alqaadiri ee ah risaalada ninka meel mariyey, nin cajiib uu ahaa. Sida kale markay tilmaamayaan, kaana abyada xasanu lwajhi, nin qurux badan oo cad ayuu ahaa. Kathu lixya yakhdub, gadh weyn oo cufan ayuu lahaayo, wuu xinaysan jiray. Kaana imra'an saalixan warican taqiyan, nin wuxuu ahaa zaahida oo adduunyada aan aad u jeclayno, saalixaho cibaado badano, wariqaho alla ka cabsada. Kaana caabidan saalixan yasxabu alculamaa wayajlis wayastafti wayaxdur majaalisahum. Waxaan waxaa culimmadu jeclaa, wuu la fadhiisan jiray, waa la sheekaysan jiray, majaalistoodu tegi jiray, aad buu maaragtay culimmada u jeclaa. Sanadkii 381kii ilaa iyo 422kii intuu ka dhimanayay isagoo 86 jir ah. Shuruuddu marka waxay ahayd, Cumar bin Alkhadaab radi allahu tacaala canhu nimankan ahlu jizyada waxyaabuhu shardi uga dhigay wuxuu ahaa an tujaza nawaasiyahum. Horta halkaa foodda waa in timahooda laga jaraa. Dee dadkii mujtamacii bay ku dhex noolyihiin, si loo garto ninkii intaasi go'an tahayba waa ahlu dhimma, waa in la garta. Wa an yarkabuu cala alakaf, waa inay dameerada fuulaan oo gaadiid ka dhigtaan. Dameerka, fardaha ma fuuli kartaan magaalada dhexdeeda iyo hawsha, dameerada fuulaysaan. Wa an yarkabuu cardan, ballac ballac, inay xagga ballarhka u fuulaan. Sidaasaa laysaga kala ridaa, soo maha? Dameerka sida dumarku mootooyinka u fuulaan maarata oo kale. Dee labadaa dilgood halkan mari barida unbaad saaraysa. Marka docdoc waa inaad u fuushaan dameerka marka aad fuulaysaan. Wa anlaa yarkabuu kamaa yarkabu lmuslimuun, muslimiintu siday gaadiidka u fuulaan oo kale uma fuuli kartaan. Wa an yuwahiquu lmanaatiqa, maryaha markay xidhaan, maro weyn bay xidhan jireen dhexda ka furan oo sida shaar lasoo gashaday oo kale ah, khamiisoo weyn bay xidhan jireen oo madow. Dhexda waa inaad calal cad ku xidhataan si laydinka garto inaydan muslimiin ahayn. Kuwa marada weynee khamiiska oo kale ah wata laakiin dhexda marada cad ku xidhani waa kuwii gaalada in la yidhaahdo, si loo kala garto weeyaan. Marka saasay ahayn dadkii gaaladan maanta la jecel yahay laga daba dhereerayo, ma ahayn dadkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ku kalsoonaa, shaqadooda waxa ma ahayn. Wa alzamu sigaara, sigaarka waa dulliga, dulli baa la laasimiyey. Facazat isunnatu waljamaaca, sunnihii iyo jamaacadii waa xoogaysteen iyo ehelkeedii jamaacada ehelka sunnaha ku urursanaa. Wa qamacat aljahmiya, wa qumicat, waa la jebiyey oo waa la caburiyey aljahmiyatu waalraafida iyo wanaxwuhum. Ama wa qamacat shuruuddatani iyo wixii dee daba yaallay ee markii gaalada lagaba soo gudbo kuwan muslimiinta ee baydhsan qudhooda way edbisayoo jahmiye iyo raafida labadaa qolo.
Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: min ashaddi annaasi dararan cala alislaam, waa labada ugu daran muslimiinta mushkilad nimanka kan labada ahlu, wahumaa asharu ahli lbidac, ahlubidacna waa kuwa ugu sharka badan, nimanka la yidhahdo aljahmiya waalraafida iyo wixii baabkooda qaado, muctasile iyo shayaaiin oo dhan isku fayliyo waxaasoo dhan. Bacdu ahlulcilmi wayba ka saareen 72-ka firqo ee axaadiistu sheegtay, kuma jiraan kuwan bay yidhaahdeen. Raafida min alrafdi oo ismi faacila laga keenayo, rafdigu waa diidmada ku gacan saydhka. Magacaa waxaa loogu bixiyey maalin bay u yimaadeen Zayd ibnu Caliy ibnu Lxusein ibnu Caliy ibn Abi Taalib, Zayn alcaabidiin ninka la odhan jiray bay u yimaadeen. Markaasay waxay weydiiyeen: bal ka waran, maa taquulu fii Abi Bakrin wa Cumar? Abubakar iyo Cumar maxaad ka odhan lahayd, ka waran nimankaa? Markaasaa wuxuu yidhi: humaa wasiiraa jaddi, labadoodaasi awowgay waa kuwii caawin jiray, wasiirka u ahaa. Jadduhu man? Jadduhu man? Alrasuul sala Allah alayh wasalam. Awowgay wasiiradiisii weeye, kuwii caawin jiray ee saxaabadiisa ahaa ee rasuulkii raacay rumeeyey qiimaha badnaa weeyaan. Markaasaa farafaduuhu wa tarakuu amrah, markaasay ku gacan saydheen, war naga tag bay yidhahdeen. Marka waa nimankii ku gacan saydhay Zayd ibnu Cali baa la yidhaahdaa. Halkaasaa raafida looga bixiyey oo magacaasay qaateen. Asalka madhabtooduna ee khabiidka ah Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi, ninkaasa asal u ah, waa ninkii yahuudiga ahaa weeyaan aad garanaysaan, ee Cali bin Abi Taalib iyo ku yidhi: anta alilaahu xaqa, adigaaba ilaah dhaba ah Caliyo, iyo kuwii maxaanku idhaha isaga raacsanaa oo Cali uu yidhi: ii soo ururiya nimanka, godadna ha la ii qodo, ha la jeexo, xaaba ha lagu guro, ha la shido. Lamaa ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naarii wa dacawtu qumbura, waa tuu lahaa. Markii arrinteeni munkartay aan arkay, dabna waa shitay, qumburna iigu yeedhaan ku yidhayo. Qumbur waa ninkii u shaqayn jirayoo dabeetana dabkii buu ku guray, isaguna waa baxsadayoo xagga iyo Masar ayuu u cararay ninkaasi u cararay. Jahmiyaduna waa nimanka shayaaiinta oo Jahm ibnu Safwaan atbaacdiisi weeye. Jahm ibnu Safwaan bidcadatan Jahm ibnu Safwaan wuxuu ka qaatay Abaan ibnu Samcaan. Abaan ibnu Samcaanna Taaluut nin la yidhaahduu ka qaatay. Taaluutna wuxuu ka sii qaatay ninkii la odhan jiray Labiid ibnu Lacsam alyahuudi ee nebiga sixray. Waa silsilad marka caqiidadoodaasi yuhuudiyo shayaaiin ku ururaysa weeyaano. Waa ninkii ugu horreeyey, awalu man ankara sifaat, sifaatka Ilaahay ninkii inkiray ugu horreeyey Jahm ibnu Safwaan buu ahaa, ee yidhi: ina Allaha lam yattakhid Ibraahiima khaliila walam yukallim Muusa takliima. Waa ninkii hadalkaa yidhi oo diiday Ilaahay sifaatkiisa subxaanahu wa tacaala. Kadib fitnadaasi shiicada iyo qaarkood raafidada iyo muctasilada iyo shayaaiin oo dhan baa ka dab qaadatay ka labadaa qolo weeyaan. Wakadalika sidaasoo kale fii ayaami almuctadid waalmahdiyi waalqaadir, saddexdaa khaliifba iyo wagayruhum oo min alkhulafaa'a aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa axmeda siira, siiro yacni taariikh nololeed la mahdiyo siiradoodu ay ahayd iyo taariikh nololeedkoodu, wa axsanu ariiqa min gayrihim, ciddii iyagaan ahaydna ka wada iyo dariiqo wanaagsanaa. Wa kaana alislaamu fii zamanihim acaz, islaamku wuxuu noqday wakhtigoodii mid cize iyo adayg leh. Wa kaanat isunnatu bixasabi dalik, sunnuhuna caynkaasoo kale ahayd. Qaala alkhatiibu, Khatiibu Lbaqdaadi buu caan ku yahay, dalabada way garanayaano, Abubakar Axmed ibnu Caliy ibnu Thaabit baa la yidhaahdaa, macruuf wuxuu ku yahay Khatiibu Lbaqdaadi. 24-kii Jumaada alaakhira ayuu dhashay, raximahu llah, 392-kii, 463-kiina waa geeriyooday Khatiibu Lbaqdaadi. Kaana min addiini, kaana wuxuu ahaa ninka Alqaadir Bilaahi la yidhaahdo, min addiini diin xaggeed wuxuu ahaa, wa idaamati tahajudi iyo tahajudka oo la daa'imo, wa kahratu sadaqaat, iyo sadaqaad badnaan, calaa sifatin sifa ayuu ku sugnaa, ishtuhirat canhu, caan noqotay xaggiisa, oo ninka kan caadiba ma aha cibaadaadkiis siduu yahay. Wasanafa waa alifay kitaaban kitaab fi lusuuli, usuul lictiqaad kitaab buu ka alifay, dakara fiihi uu ku sheegay gudihiisa fadlu saxaabati, saxaabada fadligooda, wa ikfaari man mid gaalaysiintii qaala yidhi bikhalqi lqur'aani, qur'aanku makhluuq weeye midkii yidhi. Wa kaana dalika alkitaabu, Kitaabkaasi wuxuu ahaa yuqra'u mid la akhriyo fii kulli jumcatin, jumco walba gudaheeda, fii xalqati asxaabi alxadiidi, asxaabualxadiidka xalqadooda lagu akhrin jiray. Wayaxduruhu nnaasu, dadkuna way soo xaadiri jireen, muddatu khilaafati, muddadii khilaafadiisa, wa hiya 41 sana, waa 41 sannadood, wa 3 ashhurin, iyo 3 bilood. Wa min nashrihi lisunna, sunnaha faafintiisii uu faafiyey waxaa ka mida maa dakarahu Ibnu Kathiir, Maxamed Ibnu Kathiir wuxuu sheegay fi lbidaaya walnihaaya, mujaladka 12aad, saxada 26, fii xawaadithi sanati 420. Kitaabkiisa hadaad aragteen waa filayaayo, xawaadith xawaadith buu u dhigtaa, xawaadith xawaadith buu u qortaa markuu sheegayo. Faqaala, wuxuu yidhi: wacazala khutabaa'a ashiica, wuxuu casilay oo xilka ka qaaday nimankii khutabada ahaayee masaajidda ka khudbadan jiray shiicada ahaa. Wawaliya, wuxuu xilkii u dhiibay imaamadii masaajidda khutabaa'u sunna, sunnada kuwooda khutabadooda ayuu u dhiibay, maaragtay, Ahlusunna kuwooda khutabadii culimada buu u dhiibay. Ninka mas-uulka ee amiirka ee ummadda xukuma, walow barasaabna ha noqdee, ahlu khuraafaadka iyo ahlubidaca iyo balaayada bulshada meelaha lagala hadlo ay fadhiyaan inuu ka duwaa fiican, saanay diinta dadka uga wasakhaynin. Walilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahad i sugnaatay, walminnatu iyo gallad, calaa daalika arrinkaasi wagayrihi hayrkiiba. Wajarad fitnatun, fitnaa dhacday, bimasjidi Baraatha, masjidka Baraatha la yidhaahdo. Masjidu Baraatha wakhtigaas, wamaa adraaka, kaana masaajidkaasi xilligaasi wuxuu ahaa ma'wa raafida, ma'wa raafida, raafidadu meelay ku ururto oo hoy u ah oo ay degan tahay ayuu xilligaa ilaa iminka waa dhisan yahay masaajidka. Masaajid weyn weeyaanoo galbeedka magaalada Baqdaad ayuu ku yaallaa. 2006dii ayaa mar infijaaraadkii Ciraaq ka socon jiray qaraxa mar la qarxiyey oo ilaa 85 qofna ku dhinteen, 160 qofna ay ku dhaawacmeen. Marka Jaamic Baraatha baa la odhan jiro, xilligaana raafidada isku dhashay oo deganayd. Masaajidii waaweyneedii qadiimka ee quruuntii qarnigii afaraad ama saddexaadba la sameeyey ayuu ka mid ahaa. Dayr weyn buu lahaayoo mar ay nasaaradu la wareegeen ayay dayr weyn intay u sameeyeen bay dad badanoo nasaaro ah ku aaseen oo maqbaro uga dhigeen halka iyaga ah. Ee marka magaalada Baqdaad galbeedkeeduna ku yaalla. Muxuu yidhi marka sheekhu? Wajarad fitnatun, fitna dhacday, bimasjidi Baraatha, Baraatha masjidkeedii. Wa darabuu lkhatiiba asunniyi, khatiibkii sunniga ahaa ayay garaaceen, bilaajuri. Aajurku waa dhagax jaajuur, waa dhagax jaajuurka. Dhagaxu midna waa dhagaxaa dee aad adag aad aragta, midna waa bulukeed. Marka bulukeedka xabaddaa dee la jajabiyo cadcad bay noqonaysaa, soo ma? Marka iyagu waxay marka hadda waxaa loo jeedaa waa dhagax dhoobo la qooshay, dhoobadiiyo la dubay, dabeetana markay iyadoo inta la sameeyey dhoobadii oo jaajuur yaryar laga sameeyey, kadibna la dubay, dhagax bay noqonaysaa. Marka kaasay ku dhufteen marka ninkii sheekha, xataa kasaruu anfahu, ilaa ay sankiisii jabiyeen, oo wakhalacuu, ay siibeen, katifahu, garabkiisii, garabkana se waa dhufteen, waa siibeen. Faintasara lahum alkhaliifa, waxaa u hiiliyey ninkii khaliifada ahaa oo ka hishaday wixii ay samaynayeenoo wa ahaana shiicata, shiicadiina waa uu dulleeyey, wa adallahum, waa ihaaneeyey, wa adallahum, waa dulleeyey, xataa jaa'uu, ilaa yimaadeen, yactadiruuna, iyagoo cudur daadanaya, mimaa sanacuu, waxay sameeyeen. Wa anna daalika arrinkaasna waxayna yidhahdeen, wa anna daalika, arrinkaa naga dhacay amiirow, inamaa tacaataahu, waxaa sameeyey oo ficilkaa isu dhiibdhiibay, assufahaaa minhum. Siinka waad godaysaa halkaasoo sufahada maxaan ku idhahdaa iyaga ka mid ah. Nimankan marka xilli ay madaxa taageen oo masaajidka iyo barkulankooda ugu weynay ka duula ay ahaayeen weeyaan. 398dii markay ahayd hijriyada, intabih, markay xilligaa ahayd taariikhdu, akhrajuu musxafan lahum, kitaab bay soo saareen. Xilligaasna isagaa meesha amiirka ah. Kitaab bay soo saareen, waxay dhaheen kitaabkan baanu haysanaa, waa musxafkii Cabdullaahi bni Mascuud bay yidhahdeen, waana beentood. Ninkii amiirka ahaa fuqahadii iyo culimadii iyo raggii oo dhan buu jamciyey, masaaxiiftii la hayoo dhan baa la keenay, ashraaf alculamaa waalfuqahaa waalqudaat, wuxuu dhan buu jamciyey, war bal eega buu yidhi. Abu Xaamid Alisfraa'iini ayaa wuxuu yidhi: amiir, waa eegnay kitaabka kan, shaqo uu ku leeyahay kitaabkii Ilaahay ma jirto, waa kitaab baatil ah. Waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu culimmadii nahay aad u yeedhay.
Ee aad tidhi kitaabkan eega, nimankan ay soo saareen ay leeyihin waa kitaabka Ibn Mascuud, waxaanu soo jeedinaynaa isaga ay iminka soo bandhigeen iyo asalkiisiiba in dab la qabadsiiyo la gubo ayaanu soo jeedinaynaa. Markaasaa markaa lagu gubay oo bannaanka lagu dhigay. Masdaru tarjama, tarjamada masdarkeedii, yani muctaqadkan buu ujeedaa. Afdad waxay faa'iidaysay hadihi tarjama min baxin nushira fi majalati Um lqura, baxi lagu faafiyey mujalladka Um lqura Dilxija bismi alictiqaadi alqaadiri diraasatan wa tacliiqa. Waxaa diyaariyey Cabdilcasiis ibnu Muxamed Ali Cabdilatiif. Waa nin iminka jooga, Cabdilcasiis ibnu Muxamed ibn Ali Cabdilatiif. Waa raggan hadda 1380kii buu dhashay. Raggan hadda ilaa 64 jirada ah qiyaastii cimrigiisu waa intaas. Wuxuu ku takhasusay oo ilaa PhD ka qaatay cilmu alcaqiida, cilmu takhasus daqiiq ah iyo takhasus caama labadaba uu ka qaatay, gaar ahaan caqiidada iyo madaahib almucaasira iyo si fiican buu uga hadlaya, tarjamaad badan buu leeyahy. Marka isaga kitaabka intuu soo saaray buu dabdi fiicanna u sameeyey, xogaa tacliiqaadna wuu saaray sheekhu. Saasuu marka uu tilmaamaya. Mujmal lcaqiida, caqiidada mujmalkeediiyo guud ahaan waxay ka kooban tahay. Ishtaharat, caan bay noqotay ama way cangarowday, ana alictiqaad alqaadiri ishtahara, waxaa caan noqday ana ictiqaad alqaadiri allafahu, inuu alifay alqaadiri billaah, kamaa xakaahu, sida uu sheegay, akharu almu'arikhiina, mu'arikhiinta badankood, laakiin bacd alculamaa, laakiin culimada qaarkood, almuxaqiqiina, ee muxaqiqiinta ahi ee wax xaqiijiya, wax lafaguray, yuqariru, bacdigaasi wuxuu qirayaa, ana hada alictiqaad, ictiqaadka kan, fi lasli, asalkiisu inuu ahaa min ta'liifi Abi Axmed Alkarji inuu ahaa wa kitaabati Alqaadiri billaah. Dee ninka qoray ee daabacay ee dee markaa faafiyeyna waa ninka amiirka, laakiin ninkaasaa asalkii kitaabkaas alifay. Axmed ibnu Muxamed ibnu Caliy Alkarji Almujaahid wuxuu macruuf ku yahay Alqasaab, Qasaab buu macruuf ku yahay, Axmed Alqasaab ama Axmed Alkarji. Haddaad aragto nusaqda qaarkood Axmed Alqasaab baad ku arkaysa, waa isaga uun. Qasaabna waxaa loogu bixiyey bay leeyihiin likahrati maa qatala min alkufaari fii maghaaziihi, dagaaladii iyo nin mujaahid u ahaa duulaamada aad u geli jiray, marka gaalo fara badanna ku laayay duulaanka. Marka layntii faraha badnayd ee gaalada layn jiray baa Qasaab loogu bixiyey. Qasaab, ninkii gaalada hunguriga goyn jiray iyo tuubada goyn jiray, saasaa loogu bixiyey. Qaala Ibnu Taymiya raximah llah fii bayaani talbiis aljahmiya: fakataba Alqaadir alictiqaad alqaadiriy. Qaadiri waa qoray kitaabkan Alictiqaad Alqaadiri la yidhaahdo, almansuubi ilayhi, ee loo nisbeeyey. Wa huwa fi lasli min jamci shaykh, asalkuna waxa weeye inuu kitaabkan ururiyo jamciyey asheekh Abilaxmed Alqasaab. Hadda soo ma aragti? Marka Abilaxmed Alqasaab hadduu ku yidhaahdo ama uu ku yidhaahdo Karji, waa isku mid un, saa inaa u fahanti baa la rabaa. Qasaabna maxaa loogu bixiyey? Dagaalkii iyo duulaamadu geli jiray, dadku ku laayay gaalada ahaa. Wa huwa min ajali lmashaayikh, mashaayikhda ragga ugu waaweyn buu ka mid ah, wa aclamihim, ugu cilmiga badan. Walahu lisaanu sidqin cadiim, wuxuu lahaa carab run ah oo aad u weyn oo dadku marka lasoo hadal qaado aad baa loo ammaani jiray ninkaas. Wa amara Alqaadiru, Qaadir baa wuxuu amray biistitaabati man, mid toobadkeenkiibuu amar ku bixiyey, dalika khaalafa, khilaafay, dalika arrinkaas caqiidada wanaagsan oo min almuctasilati wagayrihim ah ayaa amar ku bixiyey. Arrintaasna waxay ahayd 408-dii hijriga. Wa amara fii 408 wey, 408-dii hijriga, waa qabla mowtihi bikam? Hadduu 22-kii dhintay, waxa weeye 14 sano ka hor. Marka 408-dii weeye. Dabeetana nimankii joogay ahlu kalaamka ahaa, shiicadii, muctasiladii, rawaafidii, balaayo dhan buu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi: ka noqda waxaan, ka toobadkeena, dariiqadaa wanaagsan qaada qaata. Haddaad diidaan, waxaan idin ciqaabi doonaa ciqaab cidda idinka dambaysa ay ku aayad qaadato, taariikhdu ay xusto ayaan idin ciqaabi doonaa. De markaasay wixii ka kala baxeenoo kii dhuuman karaya meel fogu carari karin oo iska cararay. Waqarara Shaykhulislaam, wuxuu sugay oo qariray fii mowdicin aakhara ana caamata alictiqaadi alqaadiriy min nadmi Abi Axmed Alqasaab. Ana caamata alictiqaadi alqaadiri, Alqaadir billaahi kitaabkiisan ictiqaadka intiisa badani Waa min nadmi Abi Axmed Alqasaab, Abi Axmed Alqasaab nadmigiisii weeye. Qaala fi Safadiya: wa kataba alimaamu Alqaadir, Imaam Alqaadir waa qoray alictiqaad alqaadiriyi almacruuf, ictiqaad alqaadiri ee la yaqaan buu qoray. Wa caamatuhu, intiisa badanna, waa min nadmi Sheekh Abi Axmed Alkarji Alqasaab. Wa amara alqaa'imu biqiraa'atihi, ninkaasi wuxuu amray, maxaanku idhaha, odaygaa mas-uulka meesha ka ahaa, qiraa'adiisa kitaabkan in lagu akhriyo cala annaasi, dadka dushooda. Qaala Ibnu Taymiya raximah llah: Dar'u tacaarud bayna alcaqli waalnaqli baa la yidhahdaa kitaabkaas. Wuxuu ku yidhi: qaala Sheekh Abu Axmed Alkarji alimaamu almashhuur fi ahnaa'i almi'ati alraabica, 400 ee hijriga hore dhexdeedii, fi lcaqiidati, caqiidada dhexdeeda wuxuu yidhi, allatii taasoo dakara uu sheegay annaha iyadu ictiqaad Ahlusunna waljamaca inay tahay, wa hiya alcaqiidatu, caqiidadii weeye, allatii taasoo katabahaa uu qoray alkhaliifati Alqaadiri billaah uu u qoray, wa qara'aha cala annaasi, dadka dushooda uu ku akhriyey, wa jamaca annaasu, dadku ay ku kulmeen, calayha, korkeeda, wa aqaratha, ay qirtay oo sugtay, tawaa'ifu ahli sunna, dawaa'ifta ahlu sunnuhu. Wa kaana wuxuu ahaa qad istataaba, mid toobadkeen weydiiyey, inay toobad keenaan ka dalbay, man kharaja min asunna can sunnati, ciddii sunnaha ka baxday, oo min almuctasilati ah. Muctasilada waxay ku abtirsadaan Waasil ibnu Cataa, in la odhan jiro bale ahaayo, ardaydii ka mid ahaa, maxaanku yidhahda, Xasanulbasri. Xasanulbasriga maalin waxaa la weydiiyey: Xasanulbasriyow, saaxibu lkabiira mukhalladun fi nnaari miya mise ma aha? Qofka dembi weyn ku dhinta naarta ma ku waaraya isagoon ka toobadkeenin mase ku waari maayo? Sheekhii oo aan jawaabin ayuu soo booday oo ardayduna ka mid ah, markaasuu wuxuu yidhi: fa huwa mansilatun bayna almansilatayn, ma aha naartana waxa weeye xaggana maaha, xaggana maaha, manzila bayna mansilatayn. Markaasuu intuu ka kacay xalqadii buu halkaa iska fadhiistay. Markaasaa Sheekh Xasan Albasri wuxuu yidhi: ictazala cannaa Waasilun, ninkii Waasil ahaa naga fogaa, wakaa balaa qaadatayoo xaggaasuu uga baxay cilmigii iyo culimadii iyo ducaaddii waa ka dhex baxay. Marka dee ardayda wax baranaysa qaar baa ka soo baxaya imtixaan ahoo diintuba ciwaj u gelayso mararka qaarkood oo wareersan baa ka soo baxaya, qaarna intooda badanse laakiin Ilaahay baa barakaynaya. Min almuctasilati waalraafida wa naxwihim sanata 413 400. Wa qaala Dahabiyu fi lculuwi, alimaamu Dahabi wuxuu yidhi kitaabkiisa Alculuwi, waxaa la yidhahdaa Alculuwu lilcaliyi Alghafaar, kutubta laga alifay Ilaahay culuwigiisa waa kutubta ugu qiimaha badan buu ka mid yahay. Sheikhu Alalbani raximah llah hadda mukhtasar buu ka dhigay oo axaadiistiisii kitaabka intuu soo ikhtisaariyey mujalladna uu ka dhigay buu axaadiistiisii aad u kala hufay. Markaasu wuxuu u bixiyey Mukhtasar Alculuwi lilcaliyi Alghafaar ayuu u bixiyey. Qaala Dahabiyu fi lculuwi lilcaliyi Alghafaar: qaala alcalaamatu Abu Axmed Alkarji Alqasaab fii caqiidatihi alatii allafaha, caqiidadiisii uu alifay, fakatabaha alkhaliifatu Alqaadir billaah, oo markaa uu qoray khaliifatu Qaadir billaah, wajamaca annaasu calayha wa amar, dadkuna ay ku urureen, uuna amray in lagu dul akhriyo. Wadalika fii sadri almi'ati alkhaamisa, arrinkaasina waa boqolkii shanaad bilowgiisii, shantii boqolaad ee u horreysay, boqolkii shanaad bilowgiisii weeyaan buu yidhi. Yani markii 400 laga tegey, boqolkii shanaad baa dee la galay weeyaan. Fa fii hada alqowli, qowlka kan waxaa ku sugan gudihiisa ziyaadatu cilmin, cilmi dheeraada, wa tafsiilin, iyo faahfaahin, tafsiilun baa ku sugan faahfaahin, laysa fi lqowli alawali, qowlka hore aan ku sugnayn. Warubamaa waxaa la arkaa ana aladii casawhu, midka ay u aaneeyeen oo u tiiriyeen ila Alqaadir, kaana inuu ahaa biictibaari اnisbati wاlijtihaar, yani waa marka waa tixgelin marka kaana wuxuu ahaa biictibaari nisba, marka la tixgeliyo aanaynta isaga loo aaneeyey amiirka, iyo walishtihaari, caannimada. Fashtahara, waxaa caan noqday, biannahu lictiqaadu alqaadiriyi inuu yahay baa caan noqotay. Walidaa sidaa awgeed fa ina fii qowlihim shay-an, qowlkooda waxbaa ku sugan, min atajawusi, talaxtag ah, walijmaali, duuduub ah baa ku sugan marka la eego. Waana saasoo dee in la kala hufaa fiicanoo sheekhu amiirku waa meel mariyey, laakiin amiirku isagu ma alifin weeye. Kamaa sida ana ulaa'ika almuxaqiqiin, sida kuwa muxaqiqiinta qudhoodu, qad yujmiluuna, ay u duuduubayaan, fii mawaatina, meelo, oo fayansibuuna alictiqaada, ictiqaadka ay u aanaynayaan, ila Alqaadiri, Biictibaari, bisababi ictibaari, sababtuna ay tahay tixgelin ay tixgelinayaan oo ictibaarinayaan tilka shuhra, caannimadaas uu sheekhu isagu xaggiisa ka caanbaxday. Wa kamaa jaaa fii gayri mowdicin, meel waxaan ahayn sida ku timi oo min kutubihim, kutubtooda ka mida. Eraygayn marka hore sheegno unbuu wadaaya sheekhu oo ma waxaa iskale kitaabka Alqaadir Billaah mise Axmed Karji baa iskale? Intaasunbuu sheekhu kale sheegaya. Iqtabastu, waan soo qaatay, hada atacriifa bilcaqiida min adaraasati asaabiqa, daraasadii horaan ka soo qaatay, alatii taqadama dikruha fi lmasaadir, taasoo uu xuskeedii sheegisteedu hormaray masaadirta dhexdooda. Masdaru alcaqiida. Istakhrajtu hadihi alcaqiida, waan soo saaray caqiidadatan, min kitaabi lmuntadim baan ka soo saaray xaggiisa libni ljawsi uu iska leeyahay. Faqad saaqa, waa kaxeeyey oo waa soo arooriyey, hadihi lmuctaqad, muctaqadka kan, kaamilan biisnaadi, isagoo dhammaystiran isnaadkiisa. Waqad afdat, waxay faa'iidaysay, fii dabdi hadihi alictiqaad, ictiqaadka kan ah sugiddiisa iyo dabdintiisu, man dabada, ciddii dabdisay, aalu Cabdilatiif, Cabdilcasiis ibni Muxamed aali Cabdulatiif, lihadihi risaala, risaaladatan. Faqad waqafa calaa makhtuuطin, wuxuu isdultaagay makhtuudkii, waa khadkii asalka ay kitaabka ku qornaa ayuu isdultaagay, oo min kitaab almuntadama. Uma qaaranahu, dabeeta wuxuu barbar dhigay, biciddati nasharaatin, dhowr nashradood oo soo baxay oo risaaladaa ka mida, min hada alkitaabi, kitaabkan ka mida. Waqad qumtu bitaqsiimiha, waxaan u qubay qaybqaybinteeda, calaa faqaraatin, qaybo qaybo gogo'an inaan u qaybiyo, litashula, say u fududaato, cala alqaari'i biqiraa'atiha, yacni qofkii akhrinaya akhrintiisa, akhrinteeda say ugu fududaato. Waynu arki doonnaayo qodob qodob buu u dhigi doonaa. Walam aqif, isma dultaagin, calaa man dakara, mid sheegay korkii, hada almuctaqad, muctaqadkan, kaamilan, isagoo kaamila, fii gayri hada almasdar, kitaabka Muntadim mooye meel kaleba kuma arag buu leeyahay. Qaala fi kitaabi lmuntadim wuxuu yidhi: akhbaranaa Muxamed ibnu Naasir alxaafid, waxaa noo warramay Moxamed ibnu Naasir alxaafid, Moxamed ibnu Naasir ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Cumar alxaafid, Abulfadli ninkii la odhan jiray weeyaanoo 550kii buu dhintay. 500, aabbihii isagoo yar buu dhintay baa la yidhahdaa ninkan Moxamed ibnu Naasir. Aabbihii isagoo dhallinyaro ah buu dhintay, Maxamedna uu yar yahay. Awowgii hooyadii dhalay oo Abulxakam Alkhayiri la odhan jiray ayaa qaatay lix toddoba boqol iyo taqriiban 600 iyo dheeraadkii. Dabeetana sheekhu halkaasuu awowgii gacantiisa uu ku raboobay, wax badan ka faa'iidaystay, 550kiina waa dhintay. Xadaanaa Abulxusein Moxamed ibni Moxamed Alfaraa Alxambali, wuxuu dhashay 380kii. Abulxusein Alxambali Baqdaad buu ku dhashay, Baqdaadna wuu ku dhintay lafteeda 458dii. Waa ninka Abi Xaazim la yidhaahdo, Abi Xaazim ninkaad aragteen, Abi Xaazim la yidhaahdo, Moxamed ibna Moxamed Abi Xaasimkaas bay walaala yihiinoo isagaa kor uga weyn oo isagaa kanaa weyn labadooda, kanaa weyn labadooda. Markii dambe waa la dilay isagoo masaajidka ka soo baxay. Salaad maqribna way sheegaan, salaad subaxna waa la sheegay, salaad maxaan ku idhaahdaa casarna waa la sheegay. Nimankii baatiniyada ahaa ee culimada in badan dili jiray, dee maryaha soo hagoogtaan, halkaa toorreyada waaweyn soo gashan jiray, oo markay qofka ag marayaan bay dooxayaan ama surkay ku dhufanayaan. Marka ninkaa sheekha isagoo cashar ka soo baxay oo masaajid ka soo baxay ayaa masaajidka dibaddiisa ay baatiniyadu ku dishay, raximah llahu tacala raxmatan waasica. Qaala wuxuu yidhi: akhraja alimaamu alqaa'imu biamri illaah, waa magaciisa alqaa'im biamri illah, wuxuu soo saaray amiir almu'miniin Abu Jacfar ibn Alqaadir billah fii sanati nayf wa 30 wa 400, sanadkii 430 iyo wax yar markay ahayd, alictiqaad alqaadiri buu soo saaray, alladii kaasoo dakarahu alqaadir, uu ninkaa sheekha odayga ee amiirka Qaadir uu sheegay. Faquri'a fi diiwaani, diiwaankii dowladda ayaaba la geliyey oo lagu akhriyey. Waxadara zuhaadu waalculamaa, zuhaadii iyo culimadii iyo dadkii way soo xaadireen. Wa miman xadara, dadka soo xaadiray waxaa ka mid ah ashaykhu Abulxasan Cali ibni Cumar Alqaswiini ayaa ka mid ahaa, raximah llahu tacaala. Magaalada 360kii buu dhashaa la yidhahda Qaswiini, 442kiina waa dhintay bay yidhahdaan. Raggaasaa ka mid ah raggii soo xaadiray. Fakataba khatahu, khadkiisuu ku qoray. Markay kitaabkii ay akhriyeen oo culimmadii du fadhido ayuu xaggii hoose wuxuu ka qoray taxtahu, hoostiisa, Qabla an yaktuba alfuqahaau, fuqahadu intaanay wax ku qorinba ayaa isagu Qaswiini qoray. Wa kataba alfuqahaau khutuutahum fiih, khutabaduna fuqahadiina iyaguna waa qoreen iyaguna. Wixii uu ku qoray marka isagaaba inoo sheegi doona fiihi gudihiisa, ana hada ictiqaadu lmuslimiin, ictiqaadka muslimiintii wey, muslimiinta weeye kan. Waman khaalafahu faqad fasaqa wa kafar, qofkii khilaafana faasiqnimo iyo kufri qof u bareeray wey. Wa huwa halkaan kitaab ka bilowday. Marka yajibu waxaa waajiba cala alinsaani, qofkii bani aadamka ahaa, an yaclama inuu ogaado ana Allaha caza wajalla waxdahu inuu yahay keligii, laa shariika lahu, xaaluu yahay keligii, cid alle la wadaagsataa ma jirto ilaahnimada iyo rabbinimada iyo asmaada iyo sifaadka. Lam yalid, alle wax ma dhalin, walam yuulad, lama dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, cid u dhigantaana Ilaahay male subxaanahu wa tacaala. Lam yattakhid saaxibatan, saaxibo iyo xaas Ilaahay ma samaysan, walaa waladan, ubadna ma samaysan. Walam yakun lahu shariikun, Ilaahay walam yakun, alle uma sugnaanin, lahu isaga shariikun wadaage, filmulki, mulkigiisa la wadaaga Ilaahay male subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan waa qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Xadiid Bukhaari baa jiro, Abu Hureyra warinayo, rasuulku alle ka warinayo, xadiid alqudsi oo alle wuxuu leeyahay: shatamanii ibnu Aadam wamaa yanbagii lahu an yashtumanii. In Aadan waa icaayayaa, inuu icaayana xaq uma laha. Wakadabanii wamaa yanbagii lahu an yukadibanii. Ina Aadan waa ibeeninaya, inuu ibeeniyana xaq uma leh. Amaa shatmuhu iyaay, cayda uu bani aadamka aniga icaayo, faqowluhu waa hadalkiisii uu yidhi: ana lii waladan wa ana Allaahu alaxadu asamadu lam alid walam uulad walam yakun lii kufuwan axada. Wuxuu odhanayaa Ilaahay walad buu leeyahy. Ila gaaladu waa intaa oo ku hadlaya Qur-aankaad ku aragteenoo, anigu waaxid baanahay, keli baanahay, samad baanahay, layma dhalin, wax ma dhalin, wax ii dhigmaa oo ii dhigmi karaana ma jira buu Alla leeyahy subxana wataala. Beenintuu ii beeninaya bani aadamkuna waxa weeye hadalkiisa uu leeyahay Ilaahay ii soo celin maayo haddii aan dhinto. Makhluuqan abuuritaankiisa kama fududa, walaysa awalu lkhalqi biahwan, khalqiga bilowgiisu ma aha mid ka fududi calaya korkayga min icaadatihi, soo celintiisa. Dhiba uguma haysa, isagoon jirinba waa abuuray, inaan soo celiyaana wax dhibaato ah kuma sugna, Ilahay waa soo celinaya. Qodobka labaad, wahuwa isagu awalun, waa axadkii horreeyey, lam yazal, Ilaahay inuu awal yahayna ka zuuli maayo. Wa aakhirun, waa ka dambeeya, laa yazaalu, ka zuuli maayo. Xadiidkii baa u daliil: Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fowqaka shay, wa anta albaatin wa kii aha. Waa yahay, wuxuu yidhi sheekhu: qaadirun waa axadkii kara calaa kulli shayin, shay la arka kulligii korkii, hayra caajizin, waa midaan ka caajisaynin, can shayin shayna. Idaa araada shay-an, shay markuu doono, qaala lahu, wuxuu ku odhanayaa kun ahaw, fayakuunu, shaygii waa ahaanaya. Qodobka saddexaad, haniyun, waa alle hani ah, hayru muxtaajin ilaa shayin, waxna uma baahna, waa midaan u baahnayn, shayna uma baahna. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu waa axadka nool, lahu alxayaatu alkaamila, nolol dhammaystiran buu leeyahy, oo noloshiisa marka la tacriifinayo lam tasbaq bicadamin walam yalxaqha zawaalun walaa yactariiha naqsun biwajhi min alwujuuh. Waxaa le Ilaahay noloshiisu meelay ka bilaabatayna ma jirto, meelay ku dhammaataana ma jirto, wax ka daba imanayo wax yeelaynayaana ma jiraan. Adiga noloshaada meeshay ka bilaabatay waa la yaqaanaa. Hal ataa cala alinsaani lam yani xiina min addahr lam yakun shayan madkuuran, soo maa? Insaankan ma jirin dee, waa dimi, soo maa? Berrina waa dhimanaysaa. Intaad nooshahayna xanuun, gaajo, baqdin, bugto, caynkan, kun waxyaabood baa dee kugu imanaya noloshaada. Marka nolosha Ilaahay meelna kama bilaaban, meelna kuma dhammaato, wax ku imanayaan ma jirto, wax nusqaana ma jirto. Alxayu alqayuum Qur'aanka saddex meelood baa Ilaahay ku sheegay. Meesha koowaad waa fii suurati Albaqara, aayatulkursida, Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum. Meesha labaadna waa fii bidaayati Aali Cimraan, Allahu laa alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Meesha saddexaadna waa fii suurati Taaha, wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Saddexdaa meelood baa Qur-aanku ku sheegay. Ismullaahi alacdam, magacii Ilaahay ee weynaa ma yihiin labadan eray? Culimmadu isku khilaafsanyiin. Qaar baa waxay ismullahi alacdam waa yaa da aljalaali waalikraam.
Qaar waxay leeyihin ismullahi alacdam alxayu alqayuum weeyi. Waxaa loo badanya alxayu alqayuum inuu yahay, waa magaca markaad Ilaahay ku barido uu ku ajiibo, markaad wax ku weydiisatana uu ku siinayo. Sidaa awgeed baa nebiga ducooyinkiisaba u badnayd: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astakiisu aslix lii shani, waatuu nebigu odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qayuum waa qaa'imun binafsihi wa bigayrih, naftiisana isagaa u taagan, makhluuqiisa oo dhan naftoodana yaa u taagan? Allah u taagan subxaan. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat, yani miyuu la mid yahay dee markaas kaman laysa kadalik? Ma la mid ba? La mid ma aha weeyaan. Wa min aayaati an taquuma asamaa'u waalardu biamrihi, alla waatuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waaya, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Laa ta'khudu, alla ma qabato, sinatun lulo, walaa nawmun iyo hurdo, waa nusqaan. Waxaa jira sifooyin bani aadamka kamaal ku ah, laakiin Ilaahay in lagu sheega nusqaan ay tahay. Maxaa ka mid ah? Hurdadaa ka mid ah. Bani aadamka qofka aan seexan oo hurdo iska waaya, maxaa la odhanaya? Waad bugtaaye, dhakhtar qabaa la odhanaya, soo ma? Laakiin inuu seexdaa bani aadamku waa sifo kamaala, sooma, iyo caafimaad qab iyo wanaag. Ilahay laguma sheegi karo subxana wa taala. Bani aadamku inuu wax dhalo, carruur leeyahay, waa sifatu kamaal. Ilaahay laakiin inuu awlaad lagu sheego waa sifatu naqsin, lama ogola subxaanahu wa tacaala. Marka sifaat badan oo aadanaha kamaal ku ah baa Ilahay naqsi ku ah wey. Waata xadiidkii ibn Cabdillah, xadiidkii Abu Muusa Alashcari fi saxiixi Muslim: ina Allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam. Alle ma seexdo, inuu seexdaana dee umaba habboonaba. Yucimu, alla waa quudiya, walaa yuطcamu, lama quudiyo. Maxaa yeelay isaga wahuwa yucimu walaa yuطcamu wey alle subxaana wa taala. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Laa yastawxishu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidlo ma dareemo, min wixdatin, kelinimo. Adiga hadda keliga ma noolaan karta? Ya waa maya. Waxaad u baahantay cidaad weheshato, soo ma? Cidaad weheshato, haddaad hataa iskaabula tahay, qof qol kula degaad u baahantay, soo ma? Keligii noolaada keligii buu dhintaa bay Soomaalida ku mahmaahi jireen. Laakiin Ilaahay waa keli, waa axad, maba u baahna cid lagu laro. Wax cidlo uu dareemayaana ma jirto. Laakiin adigu maxaa dareemaysaa? Cidlaa dareemaysaa, soo ma? Keligaa haddaa halkaasoo madow martid, kolba hareerahaad eegaysaa, soo ma? Keligaa marka adu cidlaa dareemaysa, laakiin Ilahay cidla ma dareemaysa. Waaxidun axad wey. Walaa ya'nasu bishayin, cidna Ilaahay ma weheshado subxaanahu wa tacaala, uma baahna. Maxaa yeelay insaanka maxaa insaan loo yidhi? Inamaa sumiya alinsaanu insaanan liunsihi baa la yidhahdaa. Insaanka waxaa insaan loogu magacaabay isweheshigiisa, hilmaankiisana waa la yidhahdaa. Inamaa sumiya alinsaanu insaanan linisyaanihina waa la yidhahdaa, liunsihina waa la yidhahdaa. Wa huwa alghaniyu can kulli shayin, alle shay kasta hani buu ka yahay, uma baahna, laakiin isaga waa loo baahan yahay. Laa takhlufuhu duhuuru waalasmaan, Ilaahay dib uma dhigto, wax dib u dhigida iyo wax lugooya ama wax isbeddela kuma sameeyo dahriga iyo zamanka iyo xilliga alle subxaana wa tacaala. Wa kayfa tugayiruhu duhuuru waalasmaan, sidee zamanka iyo dahrigu alle u doorin karayaa? Wa huwa khaaliqu duhuuri wazamaan, isagaaba abuuray. Adiga zamanka wuu ku bedelaya, soo ma ogid? Shalay wiil yar baad ahayd, hooyadii ku irmaan, maanta waad ka gudho, waa ordaysaayo, garan baad qabtayo, waa daba qaawantay, beri surwaal baad xidhatay, waad qaangaadhay, dhar baad xidhatay, nin weyn baad tahay, dhallinyaraad tahay, garmaleeta garya shaarbaa kaa soo booday, waa ciraysteen, oday baad noqotay, islaam baad guursatay, isbedel bedel baa kugu jira, adigoo isbedbedelaysaa. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala isagu wax iska bedelaya ma jira. Adigu laakiin makhluuqii baad ka mid tahay, makhluuqiina waa ku dhex noosha, cirkii iyo dhulkii iyo wax dhan soo wada makhluuq maa, waad isbedbedeli oo sanadba waryaa hebel waad weynaatay, soo lama yidhaha qofka, war ninkii waa weynaaday, war nin waad baaba'day, waa caynkano waa la odhanaya, soo ma? Taqyiir waxaa ku samaynaya zamanka, waxaa Ilahay agtiisa ma yeelaan subxaanahu wa tacala. Wa kayfa tugayiruhu duhuuru, halkaa yaada waa la godaya, wuu kordhigay isagu hadda, laakiin duhuurtu waa bedbedelaysaa, walasmaan, wa huwa khaaliqu duhuuri walasmaan. Walleyli, axadka habeenka abuuray wey, wanahaari, maalinta abuuray, wadawi, iftiinka abuuray, wadulmati, madowga abuuray, wasamaawaati waalard, cirarkiiyo dhulalkay abuuray, wamaa fiiha, wixii ku sugan oo min anwaaci alkhalq, khalqiga noocyadiisa kala duwan ah waayah, waalbari waalbaxri, badda iyo berriga abuuray, wamaa fiihimaa, iyo waxa gudahooda ku sugan, wa kullu shayin xayun, mid kasta oo nool, aw mawaatun, ama mawaatahoo dhintay, aw jamaadun, ama jamaadahoo dee halkaa taagan, dhagaxa iyo buurta iyo waxaa meesha fadhiya, kulli isagaa abuuray Alleh. Kaana rabbunaa waaxidan, Rabbigay, halkaa alif baa ka dhacday, Rabbigayo waaxid buu ahaa, laa shaya macahu, Cid macigiisoo la jirta ma jirto. Walaa makaana yaxwiih, makaan iyo meeluu ku sugan yahay oo kooba isaga ma jiro. Fakhalaqa kula shayin, shay kasta wuu abuuray, biqudratihi, jaangoyntiisa iyo qorshihiisu ku abuuray. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Wa khalaqa alcarsha, carshigii buu abuuray. Carshigu muxuu ka abuuran yahay? Carshiguse muxuu yahay? Carshigu waa acdamu makhluuqaat illaah. Makhluuqaadka Ilaahay ka ugu weyn waa maxay? Waa carshiga. Waayahay, muxuu ka samaysan yahay carshiga? Ilaahay baa garanaya, nebiguna nooma sheegin, Qur-aankuna ma sheegin. Aamanaa billaah, saasaan ku qaadanayna. Wa khalaqa alcarsha buu abuuray, laa lixaajatihi ilayh, baahi uu u qabo Ilaahay uma abuurin. Hadda ninka boqorka ahi markuu madaxtooye dhista, madaxweynuhu ama boqorku qasri dhisto, kursiga boqorka la yidhaha loo dhigo, rooggii boqorka, muxuu boqorku u samaysanaya? Soo baahi u qabo maaha? Yaa ku nasatid, wax ku cuntid, ku qubaysatid, ku raaxaysatid, soo maa? Carshiga Alla waa abuuray laa lixaajati ilayh. Fastawaa calayhi, carshiga korkiisuu Alla ku sugnaaday, kayfa shaaa wa araad, siduu Alla doonay subxaanahu wa tacaala. Laa istiqraaru raaxatin, raaxo ku sugnaanshaheed ma aha, kamaa yastariixu lkhalqu, khalqigu sida uu u raaxaysto oo kale. De qof baa guriga dhisanaya dabaq ah, xagga sare, xagga saruu markaa goglanaya, waa kaa xaggii hoose dadkaa iska jooga. Kor maxaa kor u samaysatay? War inaad ka laydhsadaan doonayaayo, caynkan iyo waa caynkan. Alle subxaanahu wa tacaala waxaa isma hoosey. Inuu carshigiisa Ilaahay ka sarreeya Qur-aanka toddoba meelood buu ku sheegay. Waa kuu tilmaamaya, waan adaa raacraacin doonee. Istiwaahu cala alcarsh, Alraxmaanu cala alcarsh istawa, Alle markuu leeyahay toddoba meelood ba Qur-aanka lagu sheegayo: fii suurati Taaha aayadda shanaad, fii suurati Alacraaf aayadda 54, fii suurati Yuunus aayadda saddexaad, fii suurati Racd aayadda saddexaad, fii suurati Alfurqaan aayadda 59, fii suurati Sajda aayadda afaraad, fii suurati Alxadiid aayadda afaraad. Qur-aanku intaasba waa sheegay. Waad ugu noqo. Waxaa soo ururiyeyba Ibnu Taymiya fii kitaabihi Alcaqiida Alwaasitiyana, toddobadaba iyo nusuustooda wuu isdaba dhigay, Caqiida Alwaasitiyu ku keenaya. Wa huwa mudabiru samaawaati, Alle waa ka samaawaadkan maamulaya, walardiina, iyo dhulalka isagaa maamulaya. Waxa la yidhaahdo awliye iyo Sheekh Cabdulqaadir iyo dadkan firaqda qaar ba waxay aaminsan yihiin in aqtaab wax la yidhaahdo ay jiraan. Kulanka awliyada arbacadu dhacaa baa lagu leeyahy, arbacadu dhacaa. Kownka toddobada qaaradooda caalamka waxaa ka talisa awliyo Cabduqaadir oday, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani oday u yahay. War waxaasi waa been, fakaturnimo gaadho, waxba kama jiraan. Wa mudabiru maa fiihima, samaawaadka arlada gudahooda waxaa ku jira isagaa maamula. Waman fi lbari waalbaxri, badda iyo baxriga waxa jooga isagaa maamula. Walaa mudabbira hayrahu, cidaan isaga ahaynoo maamusha ma jirto. Walaa xaafida siwaah, cidaan isaga ahaynoo ilaalisaa ma jirto. Yarsuquhum, Alle wuu arsaaqaayo, isagaa quudiya. Wayumriduhum, wuu bukaysiiyaa kii uu bugto la damco, nasal Allahu alcafwa alcaafiya. Wayucaafiihim, wuu caafiyaa ama waa balaayo tiraa kuu la damco. Wayumiituhum, waa dilaa. Wayuxyihim, waa nooleeya. Wa khalaqa kulluhum, dhammaantood, waalkhalqu, khalqu kulluhum, dhammaantood, caajizuuna, waa kuwa caajisiin ah oo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geliyey mooyaane ma wax kale ma awoodan. Almalaa'ika, malaa'igtu awooddooda waa kooban tahay, waalnabiyuuna sidoo kale, waalmursaluun, waalkhalqu kulluhum ajmacuun, khalqigu kulligii oo dhan maamulka iyo howlahaasi shaqa kuma laha. Wa huwa alqaadiru biqudra, Alle waa Alle awood leh oo awooddiisa qudro ku leh. Waalcaalimu bicilmin, waa Alle caalim ah, waa caliim, sifatu cilmina waa leeyahay, cilmigaasoo azali ah, hayru mustafaad, mid la faa'iidaysta aan ahayn. Dadku hadda aqoonta ay leeyihiin ma aqoonay ku dhasheen ba, mise waa aqoon uu qofku faa'iidaystay? Waa aqoon uu faa'iidaystay. Maxaa madaarista iyo malcaamadaha iyo jaamicaadka iyo macaahidda loo dhiganaya? Waa liistifaadati alcilm, soo ma? Alle cilmigiisu waa azali horta, waa asalba isagu, asal asal wey. Midda kalena ciduu ka faa'iidaysto macallin u ah maba jirtaba. Alle subxana wa magaciisa Caliim baa la yidhahda, Alcaliimu wey, sifatu lcilmina waa leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Wa huwa asamiicu bisamcin, waa Alle wax maqlo oo sifadaa samciga loo maqal buu wax ku maqlaa. Innaga maqalka waxbaynu maqalnaa. Wa kaana Alle wuxuu yidhi, yani insaanka markuu ka hadlayey, wa kaana samiican basiiran. Samiic baa tahay, basiir baa tahay, laakiin samcigaaga iyo samciga Ilahay misku mid baa? Waa maya. Adiga maqalkaaga waa kooban yahay.
Oo hadda bannaanka cidda ku wada hadlaysa ama halkaa labada fadhida ma maqlaysid, laakiin isagu wax kasta oo lagu hadlo waa maqlaya. Inanii macakumaa asmacu wa araa. Ilahay wax kasta waa maqlaya subxaanahu wa tacaala. Waalbasiiru bibasarin, waa alle basiiro wax arka, indhuhuna wax ku arka, maqal buu wax ku maqlaa. Yucrafu sifatuhumaa, waa la garanayaa sifadooda, min nafsihi, naftiisa xaggeeda ayaa laga garanayaayo. Inagu waa maxay maqalka Ilaahay xaqiiqadiisa ma sheegi karayn. Laa yabluqu kunhuhumaa ay xaqiiqatuhumaa, xaqiiqadooda ma gaari karo axadun qof min khalqihi ka mid ah. Alimaamu Shaafici waxaan ku gebagabaynayna wuxuu odhan jiray: aamantu biاllah wa bima jaءa can illaah wa calaa muraadi illaah. Ilaahay baan rumeeyey, diinta Ilaahay xaggiisa wixii ka yimi oo dhanna waan rumeeyey, siduu Ilaahay ula jeedana waa u rumeeyey. Aamantu birasuuli illaah, rasuulka Ilaahay baan rumeeyey, wa bima jaa can rasuuli illaah, rasuulka xaggiisa wixii ka yimina waa rumeeyey, calaa muraadi rasuuli illah, rasuulku suu ula jeedo sal Allah aleyh wasalam ayaanu rumeeyey. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu.